Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ayaa waxaa lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Qaran ee Ilaalinta Xuquuqda Bini'aadamka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee dalka sida guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda. Sidoo kale waxaa iyana ka qayb galay wakiilada laamaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay dalkani Jabuuti, safiirada shisheeye iyo marti sharaf aad u fara badan. Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb galay oo ka mid yahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka cadaaladda Cali Faarax Casoowe iyo madaxa Guddiga Qaran ee Ilaalinta Xuquuqda Bini'aadamka. Madaxa Guddiga Qaran ee Ilaalinta Xuquuqda Bini'aadamka, Siciid Maxamed, oo markii kulankaasi soo dhammaaday kadib saxaafadda la hadlay ayaa yidhi:
Xuquuqal insaanku waa dadaal badan baanu galnay, waxyaalo badan baan hirgelinay, laakiin waxyaalo badan baa naga hadhay, waanu ku dadaalaynaa. Dee maalinka maanta waxay ahayd sanad guuradii Déclaration universelle des droits de l'homme 1948-kii la hirgeliyey. Maanta waa 66-kii sanad guuradeedii. Markaa dee waad aragteen dadyow badan, dhalinyar, dumar iyo caskar iyo société civile iyo waa lagu badnaa meesha. Hambalyaynaynaa dhammaan shicib weynaha na soo booqday, iyo waxaanu leenahay in dee xuquuqal insaanku 365 cisho ay sanad tahay in la hirgeliyo, in laga shaqeeyo, in lagu shaqeeyo iyay la doonayaa.
Sidoo kale waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey muhiimadda ay maalintani leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Xaq ay dadkoo dhan leeyihiin, qof kastiba uu mas'uul ka yahay inuu dhowro. Qofka bani aadamka Ilaahay baa karaameeyey, in dee lagu tacadiyo maaha. Message-kan wadnahay dowladdu kelideed xaqa uu qofka u leeyahay inuu noolaado, xaqa uu qofka u leeyahay inuu wax barto, inuu caafimaad helo, inuu guri helo, inuu dariiqa meeshuu doonayo maro, uuna dadka kale ku tacadiyin weeyaan waajibku. Intii ay dowladdu ay hubin karayso ama ay u fulin karaysana, iyo in dadweynahoo dhan ay u dhan yihiin, oo askarigu uu ku leeyahay, qaadigu ku leeyahay waajibaad ku leeyahay, dadka yacni mujtamaca madaniga uu ku leeyahay, inaanan loo ogolaanin qof inuu yacni xuquuqdiisii dalkiisa ku waayo iyo adduunkaba.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.